Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta deeq lacageed oo dhan 38 milyan oo shilinka Somaliland ay ku wareejiyeen qoyskii dhowaan saddexda carruura lagaga dilay deegaanka degmada Balidhiig. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta lacagtan ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Waxaan jecel lahay halkan inaanu kugu wareejino lacag mucaawimo ah oo aan u soo ururinay haddii aan nahay wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer, ninkaa ay dhibaatadu ku dhacday ee ilmaha yar lagaga dilay soonka Balidhiig area, saddex caruurta ah, taasoo ka dhalatay shirkeennii hore ee Isniintii hore aynu halkan ku qabannay oo guddoomiye aad noo soo jeedisay reerka walaalaheena ee ay ku dhacday dhibaatadu inaynu u fidino sadaqadii, inaynu u fidino oo isu saaro haddii aynu nahay shaqaalaha wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer.
Runtii iyana aanu aada ugu mahad celinaynaa shaqaalihii dowladda ee gobolka Togdheer oo isxilqaamay, dareemay inay la damqadaan qoyskaa ay dhibaatadu ku timi, kaalmo iyo gacanna ay ka geystaan. Iyagana aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Ma buurna waxa aanu soo ururinay, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay ayaa buuran, oo ah in ay reer Togdheer noqdaan dad isku diira, isku jidh ah, isu damqada marka ay cid dhibaata ku timaado. Taa weeye fariinta aanu halkan maanta ka gudbinaynaa.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeto qoyskii lagu wareejiyey lacagtaasi oo ugu mahadnaqay.
Runtii maanta waxaa gobol ahaan sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku guddoonsiino ninka la yidhaahdo Faarax Maxamed, ninkaas oo runtii muddo haatan laga joogo bil iyo waxoogay ay dhibaato ku qabsatay tuulada la yidhaahdo Dhagax Dheer, halkaas oo saddex carruura oo uu dhalay lagu gowracay oo uu ku gowracay nin xiskiisu aanu dhammayn. Arrintaasu reerka waxay soo gaadhsiisay iyo gobolkaba waxay soo gaadhsiisay runtii naxdin bay ku ahayd. Waxay ahayd arrin aan hore u dhicin, cid kasta way ka xumaatay. Marka hore waxaan leeyahay in ninkaa Ilaahay iyo ooridiisii iyo faamiligiisiiba inuu maaragtay Ilaahay ka siiyo Cawil khayr qaba, samir iyo iman qaataan. Arrintaasu markay timi waxaan garanay gobol ahaan in aynu qoyskaa, waad fahmi kartaa oo dhibaata markay dadka ku timaado qofku noloshii hore uu ku jiray lama qabsan karo. Xataa waxay odayaashu nooga warrameen in dee nin xoolihiisii iyo gurigiisii jooga buu ahay, inay ku adkaatay isaga iyo xaaskiisiiba inay sii joogi karaan meeshii ay dhibaatadu kaga dhacday oo qalbigoodu aanu siinayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday in nolol cusub reerkii loo sameeyo oo ay bal ku ilaawaan dhibaatadii iyo problemkii ka dhacay. Waxaana laga codsaday inaynu wixii caawimo ah aan maaragtay ka qayb qaadano. Maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa lacag dhan 38 milyan oo u dhiganta 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar.
Burcadii la arki jirtay ee odhan jirtay kubadda lagama badin Burco wataa inta wehelisaana waa macoodun. Burco waxaan anugu ku booriyayaa iyo dadka muuminiinta iyo muslimiintaaba isu daqada. Ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, guriguu afar qof kaga tegey, saddex ka midoo gowracan baan ugu nimi meesha, waana saddex inan. Ninkii gowracayna waa ninkii cid ugu xigay, waa walaalkii Ruma. Waa qise aad u yaabo oo maaragtay fajac keentay. Waa nin calool wacan, waa gabadh calool wacan, way miyir qabaan. Tala ahaan waxaanu ku gaadhnay inaanaan meeshii ku noole inaanu nolol kale la raadino. Idinkuna wixii aa qabateen iyo wixii la qaban doono ba waannu idinka mahadnaqaynaa. Idinkaa raganimada leh, idinkaa tacabka leh, dowladda dhammaanteedna waannu ka sugaynaa wixii ay qaban doonto. Malaa naas weyn waa diinta, way daawan doonaan bay la tahay de.
Waa u ducaynaynaa maanta dhammaan ragga isugu yimi goobta madaxda ee uu badhasaabku kowda ka yahay iyo isuduwayaasha. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba liibaaniyo. Sida uu sheegayey guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadi waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muslimiintu waa jir qura, buu yidhi, oo hadday meeli xanuunto inta kale u soo jeedayso. Marka waxaa intaynan isu keenay waa danaqii musiibada ku dhacday ninka. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay abaalguud inaga siiyo, waxaanan u ducaynayaa madaxda.
Waa Sidaam Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.